Si kasta ha ku wateena wataan oo la jira. Marka anigu rajayadu waxay ahayd bilow xisbi mucaarada oo baarlamaanka ka muuqda oo aan dantiisu ahayn lacag qaadad iyo hebel baa hala aamusiyey, hebel wax hala siiyo, ee mabda ahaan ku adag inaan noqono bay ahayd. Runtii rag badan baan ku soo galnay, kuwo badan baa maalintiiba naga tegey, maalintiiba naga tegey oo wasiira doontay oo qaraabanimo kala jiidatay, wax walbay lahaayeen. Cali Caliyo baa ka mid ahaa raggii xisbiga ku soo galay. Wasiir buu Alta Jubbo dhan inuu xukumu rabaa oo Zoba bedelo. Waxaa yimid oo ku soo biiray nin la odhan jiray Xareed Faarax Nuur oo Beledweyne ka soo galay. Waxaa jiray nin la odhan jiray Cabdi Cigaal oo Jamaame ka soo galay. Waa rag badan baa jiray oo kulli waa raggii naga tegay, kuwaas baan ka wada. Marka annagu xisbigan inteedii isku soo hadhay oo yani 15 ahayd, runtii rag Cumar Dheere fiican baa, Cumar Dheeraa joogay, Bardacad baa joogay, niman dhalinyaro hore waqooyi, Axmed Warsmaan Baalcadde, Cabdalla Cige, muxuu ahaayey, rag badan oo noocaas ayaa jiray. Marka rajaan qabay inuu xisbigaani mucaarado wanaagsan oo lagu daydo uu noqon doono, haddii kani bilowgii taana tan ku xigtana aan ka sii fiicnaan doono, rajadaasaan qabay.
Waa hagaag. Xisbiga STU marka xisbi mucaarad u ahaa, marka waad isaga baxdeen miyaa xisbigii Leegada? Waad ka baxdeen?
Leegada markaan imaanayayba aniga Gareed baas, xisbi Gareed la yidhahdaa jiray oo waxaa furay qoladii Leegada ka go'day. Annagu markaa Masar baan jira, Xaaji Maxamed Xuseen, Cumar baana, Cumar Cabdallah baana, Baanafunze, Maxamed Sheekh Yuusuf Darbi, Cabdullaahi Abukar Maxamuud, Sheekh Abukar Maxamuud Gacmo Dheere, rag noocaasa, Xasan Warshiikh, Cabdinuur Maxamed Cabdille, rag tiro badan bay ahaayeen oo raggii ka go'ay Leegadii oo waxay la baxeen xisbigii Gireeta Soomaaliya, Soomaali Weynta xisbiga bay la baxeen. Xisbigii isagoo laga galo electionkii kama qayb gelin, wuu gooyey, laakiin waxba looma dandhine, sidaas laga shubtay. Marka SNM-na markay xorriyaddii la qaato ay Xamar timid oo raggeedii kulli wasiira doontay madaxdeedii, baa dadkii hoose oo xisbiga wada dhalinyarada ahaa, reer Cadmeed iyo u badnaa iyo dad mutacalima u badnaa, dadkiibaa ku haray xisbigii. Marka SNM iyo Gareed baa la isku daray, SND baa loo baxshay.
Waa gartay. Marka
SDU S D D.
S T S T U. SDU, okay.
SDU.
SDU, ha. Marka adigu marka xisbiga SDU ba adigu marka?
Anu SD baanay marka. Markaan imidba.
Baarlamaanka imisuu ahaa tiradiisa, ma xasuusto?
Baarlamaanka 122 buu ahaa.
Marka 15 ka mid a STU bay noqotay.
Marka haa.
Marka waa number aada u weyn waaye oo wax ku bedeli karto.
Haa, waxa lagu dadaali karo, dadaal badi baa lagaa yeelmaya, laakiin waa haddii numberku is haystaan saa ku socdaan waxbay meel marin karaan, oo weliba ragga active ay yihiin oo waxgarad oo analysiskooda ama mucaaradooda waxa based on wax jira ay facts ay tahay, wax weyn bay qaban karaan.
Badanaa dowladdii militariga waxay ku eedeyn jirtay baarlamaankii Soomaaliya inuu musuqmaasuq ahaa. Marka arrintaa wax ma ka jirtaa?
Baarlamaanku wax walbaa lahaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegi karaa weligeyna lacag ma qaadan, weligeyna halaysiiya ma oran. Laakiin baarlamaanku inuu la kala gadanayo hade wax kale ma ahayna, Leegada dhexdeedii, Leegadii la isugu tegay, iyadii maalinba nin kii la keenaaba rag rijinkiisa ama gruubkiisa ama saas ayaa buu kacaysanaya, waana la siin jiray lacag, waa hubaal wey, wax qarsoon ma ah, lacag waa la siin jiray. Musmaa corrupt waa ahaayeen, corrupt waa ahaayeen. Marka dadaan waxba aqoona lahayno, waxba ugu jirino, honorableas laleeyahay wax weyn la tahay bay ahaayeen.
Waa gartay. Marka 1960kii waxaa dhacay dagaal ay Soomaaliya iyadoo doorasho ku jirta haddana dagaal bay kula jirta Ethiopia. Dagaalka wax ma ka xasuustaa?
60kii hadhi 64.
64kii, ha.
64kii, 63kii dee haa, dagaalkaas wuxuu ka bilowday Nimankii meelihii xuduudka laga wada joogay, Itoobiyana si kasta oo Soomaaliyana u cusbayd oo ciidamadeedu ayaan 2 sano gaarin oo tiradoodu yarayd oo qoriga ay haystaan qori Masar lagu sameeyey oo Xakiim la oran jiray u badnaa oo uu saas ahaa, iyo qoryo kale oo kuwa jendamari laga keenay, kuwa filfoskii waqooyiga laga keenay, qoryo kale jaada ay hamba habqan iska ahayn waxoodoo dhami. Marka laakiin dagaalkaas Etoobiya waa soo mari weyday. Niman dhalinyaro ah oo waagaa joogay oo markaa laba xidiglayaal u badnaa ayaa kulli ka dagaalamay. Kulli raggaa u jeeda oo markii dambe korneelada iyo jalada gaarayo, Cabdalla Faadil ka soo bilow, Salaad Gabayre, muxuu ahay, Cabdullaahi Yuusuf, Doonyaale, muxuu ahaayey, ma tirin karo, Baarqab, niman noocaas oo tiro badan waqooyi wixii joogay intaas oo dhan waxay ahaayeen raggii dagaalamayey. Oo Doonyaale waa arteen gacanta dhaawac uu halkan intaa ku lahaa, mumbo lagu soo tuuray buu inta qaaday ku tuuraysi, intuu sii tuuriyay ku qaraxday. Marka halkaana gacanta yani mathal baan kaga wadaa. Marka raggii Amxaara wixii ay ku tala gashay iyo wax u eg midna uma suroobin, waa qodax bay ku noqotay dhuunta kaga taagan. Marka Cabdirashiidna hadalkiisii aada u wanaagsan, Allahu naxariis laga haya, dee waa ogtiina wuxuu ahaa inta la yidhi yani dagaal baa socda, waktigii timekii doorashadan waa jooga, maya doorashada la joojin miya buu yidhi, gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna votekan ku bixinaynaa. Cabdirashiid baa yidhi.
Waa sax, waa arrin aada caan ugu noqotay taariikhda Soomaaliya arrinta iyada ah. Marka markii aad soo gasheen doorashooyinkii, doorasho labaad baa gasheen sooma 4 sano kadib?
Ha.
Xagee iyadana ma Xamar baa iska sharax, xagee iska sharaxda?
Maya.
Sharxi kartaa?
Waxaan iska sharxay Beledweyne.
Waa gartay. Taa waxma nooga sheegi kartaa doorashada iyo sidaa ku gashay iyo sababta aad Beledweyne u aaday iyo?
Beledweyne haddi waxaan u aaday Xamar dad badan baana iska rashaxayey. Waxaan Xamar aragnay in aan daynaa oo wixii uu heli karo Cabdirasaaq baa Xamar ka rashaxnaa oo mucaarid ah. Marka mucaaradka dadkooda looga baahan yahay inay baarlamaanka soo galaan, in iyaga isjebiyaan ma aha. Marka Beledweyne oo kuraasyadu shan ahayd baanu inta wixii markaas xisaabsan samaynay, waxaan kursi waa ka heli karnaa.
Waa gartay. Marka maysan jirin qofku meeshuu u dhashay muusan aadeynin gobolku asal ahaan ka Meesha doonto marka.
Maya, Soomaaliya wata meesha doonta aadaysa. Meesha doonto.
Xisbigu wuxuu fiirinayaa meeshii doorasho ka helayo, markaas halka qofka halkan buu doorasho u tegay. Waa gartay.
Ha. Marka doorashadii Beledweyne waa gallay, ciriiri bayn waa haato si kasta oo aniga dowladdu ku talagashay in aanan soo gelin. Sidaa daraaddeed wixii authority ahaa oo joogay Beledweynena waa la hadlay. Waxaas oo dhan waxaa kaga sii daraa nin dadkii SDU, waxaa weeye SDU markaanu ahayn, SDU waa qaybsantay, annagu waa ka baxnay SDU, xisbi waxaan furan la yihahdo Hawl iyo Hanti Wadaag. Qoladii SDU aanu kaga soo kacnay nin ka mid ah oo awal haddii wada shaqayn jiro oo isku rag ahayn baa la soo diray, iyaga oo ku fekeraya si magacan qabiilnimada ah wixii magacaasa hala kala jebiyo dadkaas oo ninkaas iyo Cabdicaiis wada helin dadkaas.
Waa sax. Marka adiga maxaa ahaayeen marka halkudhegi, maxaa dadka u ballan qaaday, maxay dadka kugu dooranayeen, maxaa hadaladii aad jeedin, khudbadihii wax ma ka xasuustaa?
Marka Dee khudbadda hadal gaara khudbada, laakiin programka xisbigu wuxuu ahaa inuu anti corruption yahay oo barlamaan iyo meel kasta ugi anti corruption yahay, in xoriyaad runa la helo oo waxaa dalku ku noolaa emergency baa jidhay ama Baa jiray waxaasoo kale la baabi'iyaa. Wuxuu u dagaalamayay in la helaa hab yani shaqaalaha sidii loogu heli karo nolol bedesha. Waxaana weeye dalka markaa Soomaaliya ma jirin warshado iyo wax la hala qarameeyo iyaga wax ka soo galayaan, laakiin waxay ahayd in dadka asaaskii la tusaa inuusan ahayn habkan lagu socdo qabiilka inaan la dagaalana. Waxyaala noocaas ay ahayd oo.
Waa hagaag. Meesha aad naga daawanaysaan waa Dayaan oo idinkaga imanaya magaalada Boston ee bariga waqooyiga America, oo ah labaad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Somali Sat TV. Adeer, doorashooyinkii 1960-kii xoogaa halkaa ma noo yaro faahfaahin kartaa?
60-kii.
69-kii, 69-kii.
69-kii. 69-kii doorashooyinkii dhacay guud ahaan doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad u foolxun bay ahaayeen oo dimuqraadiyada uga fog, oo dad badan baa isku laayo ku dhintay. Laascaanood 10 nin baa isku hal saji ku dhimatay, 10 nin baa ku dhimatay. Meelo kaloo badanna waa lagu dhintay. Marka saasoo ay ahayd Beledweyne, haddaan anigu markii ka qayb galay, waxaa dhacday in wixii dowladdu sameynaysa oo dhan markii lasoo dhaafay oo codkii la keenay Xamar, in guddigii Xamar maamulayay oo electionka markay arkeen liiskii inay igu qoreen shantii kursi oo Beledweyne kii u dambeeyey anigu inaan helay. Markii intaas ay dhacday oo sidaa loo qoray oo ay sidaas tahay, dad badan baa kacay oo ama aniga i diidanaa ama dad kale wax la rabay baa kacay. Waxay ku talagaleen inaan meeshaas doorashadaas dhicin. Waxaan ku sheegay mathalan, hameen baanu waxaan meel isugu nimid nin hadda dhowaan buu dhintay, Allah u naxariista, Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse la oran jiray, oo waagaas judge buu ahaa, maxkamaduu qali ka ahaa, wuxuuna ku jiray guddiga doorashada electionka loo dhiyey buu ahaa. Ninka Talyaaniga madaxda ah buu ku xigo la shaqeynay. Markaasuu wuxuu yidhi inta gees la istaagay, "Niyow, arrintaadii waa xun tahay, waxaad yeelaysaa dhaqdhaqaaqoo wax ka qabo." Marka anigu waa waxaan idhi, "War arrintu hadday sharci tahayna adaa joogo, sharcigiina kumana kuu sheegmay, wayna kuu muuqataa waxay tahay. Haddee ma adigana cid ka keentayo?" Wuxuu yii, "Arrintu ma aha," buu yidhi, "saad u moodayso sharci keliya ma aha, arrintan siyaasa ku jidha." Wuxuu yidhi, "Anigu dad badan baan arkay oo arrintaada ka hadlaya oo intaa docolba nooga yimid. Ninka kuugu aan odhan karo waa kuugu dhowaa wuxuu ahaa," buu yidhi, waa awowgii Muuse Boqor wey buu ahaa," buu yidhi. Marka Muuse Boqor aabihiisu adeer laxmiya u ahaa. Wuxuu yidhi, "Ninka kuugu dhowaa wuxuu ahaa Muuse Boqor." Isagiina wuxuu yidhi, aan kuu sheegaya, wuxuu yidhi buu yidhi, "Alleela Cabdicasiisna waxa la soo dhaweysta ma aha. Ninka loo doonayo leeyahay hadda ha laga siina, haddee maba aqaani meel kastoo ma aqaano. Marka arrinta anugu waa ku wareersana." Saasuu yiri buu yidhi. Sidii bay noqotay arrintii. Maalintii galabtii lasoo dhejinayey liiskii finalka ah laysu wada keenayay, awal degmo degmay u dheganayd, Beledweyne, Buulaburte, Xamar, Marka, Zaylac, jetara, saasay u dheganayd. Marka waxa weeye galabtii kulli laysu keenayo isku hal liis laga dhigayay baa magacaygii nin kale lagu qoray. Magacaygii markii nin kale lagu qoray, lagu qorahayey, waxaa yimid nin madaxtooyada ka shaqayn jiray oo la oran jiray Nicolina Maxamed. Ninkaa Nicolina ayaa la hadlay gaalka Talyaaniga, amar buu siiyey, sidaasa magacaygii meesha looga tiray. Markii ninka la yidhaahdo meeshii Nicolini Tirana qolyo Nicoline si kastoo magaca Talyaaniga isaga watay wuxuu ahaa, laakiin asalkiisu Soomaalida reer Buulaburtu ahaa. Qolyo reer Buulaburta, reer Hiiraana baa u tago, waxaa la waryaa eyo eygu dhalay, maxaad haddii laguu soo sheegay oo lagu yidhi maxaa jira ragga aniga marka laiga qaadayo saddex afar ninoo kalaa laga qaaday. Waxaa ka mid ahaa marka nin reer Joora oo la odhan jiray Nuur Afkarow, Nuur Maxamed Xuseen Afkarow la odhan jiray. Markii Nuur Afkarow lagu lahaa marka dhaar buu maray, aniga Afkarow kama hadlin, aniga waxaa la ii soo diray, hawsha la ii soo diray oo aan gaalka ugu tegay waxay ahayd midda Cabdicasiis keliya buu yidhi, kuwa kalena shuqul kuma lahayn. Wuu qiran yahay in loo soo diro, la yidhi ilaa waa ilaa haga tirtiro. Marka sidaas anaa kursigii lagu gabsay. Markii electionkii la aadahayana la rabayna maxkamadiina waxaan tagnay Buula Xamar, Balweynaan ku noqonay. Qolyo meeshii joogay nin baa aada noola shaqeeyey. Markaas intaanu ka soo kacnay dhiisi laga dhigay oo la oran jiray Warsame Axmed Nuur, Warsame Dhoys. Dhoys wuxuuna soo siiyey kursigii la yiri meeshii la yiri vote laga helayo 300 oo vote oo voodad ah baa la baabi'iyey la yiri. Kursigii dhan buuna soo siiyey. Meeshii la yiri ninka kalaa ka helay 300, ninkaasi meeshaas afar qof buu ka helay, shan kama helin, afar qof buu ka helay. 360 inuu helay baana loogu qoray suu ii dhaafo nambarkiisu. Marka kursigii seejihii oo dhan buuna soo siiyey. Nin baa u tagay oo ka soo qaaday ay saaxiib ahaayeen la yidhaahdo Yuusuf Xaraare la oran jiray. Markuu ka soo qaaday oo keenay Xamar baa la keenay, waana sawiranay, waa celin, nin kalean usii dhiibnay oo hadda joogo oo Maxamed Cabdi Ismaaciil Joornaal la yidhaahdo aan usii dhiibnay, isagii baa u geeyey Warsame Dhoys. Marka annagoo marka saas noogu cadday 100%, ninkii maxkamadda joogoo loo bixiyey Buurliqe ama Buura Kababa la yiri, Buura Kabo oo Supreme Courtka joogay oo ninkii Talyaaniga ah oo laga qaaday oo ay ogaayeen Talyaanigaas hadduu joogo inay wax isdhaafsiin karin bay nin keeneen Soomaaliya. Waxaa joogay nin Talyaanigaas ku-xigeen u ahaa oo la oran jiray Maxamuud Sheekh Axmed oo isna judge ahaa, looma dhiibin. Ninkan oo laga keenay appeal kale, meel kale ra'iiska ahaa baa la keenay, Supreme Courtkii loo dhiibay. Maxaa jira nimay hubaan bay rabaan. Marka haddee markii ninkii Buurhakaba loo dhiibayna wuu ka dhaartay inuu furo wax dacwo ah oo laga gelayo oo doorashadii ku saabsan ma la geli karo buu yidhi. Sidaasaan kiina laigu gafsiiyey kursigii Beledweyne. Marka waxyaalo badan baa jira oo Soomaalida iyo wixii ka socday iyo dimaaqa su-aal waxaad wadataa.
Waa haddaan kusoo noqon oo kale kursiga, marka haddiiba saa laysu dhaafinaya, marka maxaa doorashada laga gelaya? Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, maxaa doorashaba laga galay haddiiba qofkii doorashada kusoo guuleystay magaciisa inta laga tirtiro si dhib yara qof kale lagu qoraa meeshii oo rag awooddaa lahaayeen? Marka doorashadu maxay?
Hade waxay ahayd in la isku day awooddaas noocaasa in laga hortagi karo, in la joojin karo, in wax haddii way soo yeeleen, haddii maxkamad ficil jiri lahayd waxay sameeyeen lagama aqbaleen. Maxkamad baan jirin. Markii hore ka tashadeen maxkamaddii waxay keeneen nin ay hubaan inuusan wax ku diidayn. Nimankaana waa u go-nayd inay waxaas oo dhan iyo dadkii mucaarada iyo qofkii hadli jiray oo dhan usan meesha ka soo dhowaan.
Waa sax. Adoo soo koobaya adeer, haddaba maadaama aynu fahanayba dowladaha rayidka ahaa xaaladoodii, waa la afgembiyeyga laftigoodii, dagaal afgembi aan dhiig ku daadan baa dalka ka dhacay, niman askara dalkii qabsaday. Marka nimanka askarta iyo iyagii haddaad isku fiiriso, bal ka waran xaaladooda dowladdiin rayidka ahayd iyo nimankii askarta ahayd qabsaday, see idinla dhaqmeen horta markay xog ka qabsadeen? Adiga xageed joogtay? See lagula dhaqmay? Waxaa lagula dhaqmay sidii raggii la xirxiray oo kale, Bardacadoo kale waa la xiray. Marka bal arrintaa ma noo faahfaahin kartaa?
Bardaca mar dambaa la xiray, hameenkii lama xirin. Hameenkii waxaa la xiray nimankii wasiirada ah, dowladdii wasiirka ah.
Waa gartay.
Raggaasaa la xirxiray. Anigana inta Bardacad maray iyo wax eg midna ma aan marin, laymana gaarsiin.
Marka waxaa weeye aniga dhowr goor oo ka horeyso, yani laba goor oo aan badnayn, midba mid walba inta hameyn waxaa yeelay galab baa maqribkii lay qabtay, waana la xiray. Markii xabiskiina la geeyey, qoliyo suuqa ka maqlay warkii hameynimada waxaa la gaarsiiyey Maxamed Siyaad. Waxaa la yidhi ninka Ciise maxaa lagu xiray, maxay tahay gardaradan, see lagula shaqaynaya? Markaasaa waxaa la loo yeeray ninka biliiska u madaxda ah, nin la oran jiray Maxamuud Bowdaleeg. Bowdaleeg baa loo yeeray. Waxaa la yidhi maxaad u xidhay, maxaad ku xidhay Cabdiciis bale? Horta weliba cid ma haysana cad bale wixii dambigii dhacay mayuu yidhi. Cabdiciis maxaa lagu xiray? Hadda Cabdiciis waxaan u xiray isagaa ugu horreeya buu yidhi, maxaa yeelay meeshaan warqadaha la daadiyey, yaa kaloo warqadaha daadin jiray buu yidhi. Sababsab maa ninka warqada waa la qosqoslay, soo daawi ka soo iska soo daa ninkaas buu yidhi.
Waa gartay. Marka adigu markii ma ka qayb qaadatay, jaga ma ka qabatay dowladdii militariga?
Waa ka qabtay, laakiin saniya barka bacdi.
Waa isaga tagtay?
Maya, baan qabtay shaqada. Raggii u horeyso markay dhalatay loo dhiibay anugu kuma jirin.
Markii loo baahday rag technocrats ama rag hawsha yaqaan wax qaban kara baa adiga.
Haa, maya, waxaa jira iyagaa kala dufdafa ah. Markii u horeysay raggii loo yeeray anugu kumaan jirin.
Waa gartay.
Raggii markii u horeysa loo yeeray waa Siilaanya ka mida iyo Jaamac Rabiile iyo may Jaamac Rabiile yani Siilaanyo iyo ninka la yiraahdo may mayaagna ukaadi Siilaanyo iyo may mayaagna ukaadi Siilaanyo iyo Xasan Cali Mire iyo Cabdallahu Faarax iyo Maxamuud Geelle iyo Maxamuud Jaamac iyo Cismaan Nuur Cali Qolof, rag noocaasay ahayn.
Maxay Raggii markii hore loo yeeray dowladda ku soo biiri la yiri isla markii wasiirada laga dhigay, ha.
Ha, wasiirada laga dhigay.
Marka adiga sanadii bar kadib maxaa?
Ya.
Sanadii bar kadib.
Markay aniga waa ii yeereen nala shaqabi, anigu maxaan kula shaqeeya marka? Ma mas'uuliyaad ii dhiibatay miyaa la arka? Marka markuu xoogaa midhaa waa garaystay, hameenkaan saa u wada hadlayno, waxaa nala socday oo markii hore meesha ila tagay oo aan wada gallay niman walaalno Daahir noo weynaa. Wuxuu yidhi ninkan haddee aniga wuxuu yidhi president wuxuu sheegay garba ila yihi nin waxaad odhan kartaa ma shaqayn markii shaqa loo diro, nimaan shaqa loo dirin ma shaqaysa. Anigu ma islaamaha suuqa mashxaradii la mashxaradi karaa.
Waa gartay. Haddaba shaqa xagee ka bilowda marka, xagee shaqa?
Marka wasiir baa layga dhigay.
Waa gartay. Wasiirkee?
Wasiirka waxaa layga dhigay gaadiidka iyo
Wasiir gaadiidka.
ay.
Waa gartay. Marka hawshaa ka war wasiirka gaadiidka maxaad waxyaabihii ugu weynaa aad ka qabat dalka ku soo kordhisay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi wax waan ku soo kordhin, waxbaanu haddii in uun la habeeyo oo mashaariic la keenay baa jidhay oo baabuur tiro badanoo anoo keenay baa jidhay oo waxyaalo noocaasa jiray, laakiin wasaaradda gaadiidka wax weyn oo hadda la oran karo waa ka hagaageen oo ma jirin. Wax ninka u badni wasaaradda uu ku jiro u dhisi jiray daar. Anugu daarna uma dhisin, maxaa yeelay anigu waana ku jiray dowladda, bisna rag qaniisan baa jiray oo badan oo xoogaas saas ay tahay aan la dhacsanayn. Marka anugu hadda wax been ku doodi waxaasaan qabtay, wixii tabartii anigu waa dadaali jiray, waxa dowladda waa iska dhowri jiray, wax walbaan samayn jiray. Markii dambe oo la ii bedelay wasaaradda shaqaalaha, wasaaradda shaqada iyo sportiska la ii bedelay, sportisku wuxuu leeyahay budget int wasiirku ku isticmaali karo ama dad qada ka siin karo ama casumi karo ama wax ku samayn karo buu leeyahay. Shaaha aan cabayo lacagtaydan u dhiibi jiray, weligay ma oran xafiiska ka goy, maxaa jira ma rabo in la yidhaahdo ama laysku daydo oo la yidhaahdo. Aniguna sidaasaan kaga joogay. Markii meeshii layga qaadana bangigeeda dhan baa laysu maray, waxaa laga fiirinaya wax xisaab oo aan dhigtay iyo waxaan ahaa. Bangigaa la tagay. Hadda niman jooga halkan jooga oo banka shaqan jiray waa weydiin kadhaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa hadda bangiga meel buu ka shaqeeyahay,
Waan gartay, usoo noqon doonaa markaa xasuusato. Marka adigu waxaad ka mid ahayd wasiiradii farakutiriska ahaa ee dalka u shaqeynayay aan ka shaqaysanaynin, waan fahanay. Marka adigu shaqada dowladda miyaa isaga tagtay? Marka goormaad ka tagtay marka shaqada dowladda, mise waad waday?
May, anigu waa waday ilaa iyo 4 sanaan ku dhawaad baan waday. Markii dambena waa layga bedelay, waxaa layga dhigay guddi la sameeyey oo habku maalin waxbuu isku bedeli jiray Maxamed Siyaad. Guddi la sameeyey oo la yidhaahdo la taliyayaal oo kale. Marka aniga la taliyaha sharciga baa layga dhigay madaxtooyada. Guddi dhowraanu ahayn, anigu la taliyaha sharcigaan ahaa.
Ilaa imisaad ahayd marka?
Maya, waxba quman ma ahayn. 4 bilood kabacdi waa la xiray.
Waa gartay. Marka kadibna waxaa iska dowladdii mar dambe kumaad soo noqon miyaa shaqadii dowladda? Waxaa iska gashay shaqa.
Shaqa dowladda kuma soo noqon. Waa la xiray, muddo dheer kuma aan jirin, 7 bilood baan ku jiray. Markaan soo baxay cabaar baan joogay, marba dibadahaan u baxbaxay xoogaa, waa soo noqday. Markay dambe shaqo ka banaanaatay ee la rabay in nin la geeyo meel la yidhahdo Arab Monetary Fund oo Imaaraadka laga sameeyey baa aniga laygu qoray.
Waa gartay. Marka halkaasaad joogtay?
Halkaasaan joogay.
Ilaa
Markii muddadeedii ii dhimatay aan soo galay, asbuuc intaanan joogin misna waa la xiray. Xoogaa bil iyo xoogaa baan xiraa. Markaan ka soo baxay dibaddaan iska aaday, cabaar baan maqnaa, 2 sano ku dhowaad.
Waa gartay.
Dabadeed baan misna imid, ilaa iyo dowladdii ka dhacdeen waa joogay.
Waa hagaag. Marka haddaad isbarbar dhigto dowladdii militariga ahayd sida idinla dhaqmasay, maxaa kalifay inay 20 sano dalka haysataad is leedahay? Tusaale ahaan 20 sano, waayo dowladdiinii rayidka ahayd 9 sano aad ku burburtay oo military ku qabsaday. Maxaa kalifay in dowladdii militariga ahayd ay 21 sano dalka xoog ku haysato?
Haddii waa sheegaysa xooggaa wey. Dowladdani waxay haysatay hub iyo ciidan bay haysatay, lacagtii bajetkii bay haysatay. Intii ay kari kadho waxay ku isticmaashay inay dad war u soo keena qorato. Intii ay keeni kadho waxay ku daashay inay korrabti ka dhigto, inay intii dhaqdhaqaaq oo dhan xidho. Intaasoo dhan markay samaysay, dadkii wax baxsaday iyo wax baqay iyo wax aamusay wax walbay lahaayeen. Innaga keliyana maaha, dowlada naga tacliim badano Yurub ah baa 20 sano ay haystaan. Faranka iyo Salazar iyo raggaas oo dhan iyo waxay ahaayeen raggii 20 sano iyo dhowr iyo 20 sano haystay ahaayeen. Haddataan kaa hadaad edinta samaynaysaan, ninka aan kulahaa bangigu joogo, bangiga inta loogu yiri natus xisaab dacwiis maxaa jira meel kale malaya waa Bishaaro.
Shaar, waan gartay, waan gartay. Aad baa umahadsantahay. Haddaan u noqono dhinacan kale, markii dagaalkii sokeeye dhacay waad joogtay soo maha Muqdisho joogtay? Markaa see uga soo baxday Muqdisho? Ma waxaad ahayd dadkii Kismaayo yimid kadibna yimid Kenya? See uga soo dalkii uga soo hayaantay?
Dalkii haddee waxaan uga soo baxay wixii ka dhacay. Horta bixideedii kale inaan laga hadlin baa fiicane, maxaa dhacay la yidhaahdaa, laakiin taasi hadda halkan ma deeqayso.
Waa sax.
Wixii dhacay iyo wixii la sameeyey iyo Soomaali inta dhib soo gaadhay, Soomaali guud ahaan dhibaha waaweyn oo dadkii la laayay iyo guryihii la dumiyey ka weyn aan waxaa weye dhibaha moralka ama taariikhdeeda. Waxaa jiray nin baa wuxuu ii sheegaya ka shaqayn jiray akaadimada cilmiga, 47 dukumenti oo midda u yarina taar tahay ama noot yar tahay, midda u weyna buug tahay, oo ka hadlaya leegadii iyo xoriyadii iyo ka hadlaya baa waxay yiilaan librariga nationalka ah, maktaba alwataniya iyo akaadimada cilmiga. Xabad lagama hayo kuwaas, saasaa loo firdhiyey. Marka dadka waxaa samaynaya waxaas waa ka dhaawaca ay ummadda Soomaaliya gaarsiinaysa waa ka wen yahay 100 nin iyo 15 nin oo la dilo, waa ka wen yahay, waa ka wen yahay daaro burburo, waa ka wen yahay wax kastoo dhan. Marka horta hor arrintaa in laga hadlo iyo yaa u sababaha iyo maxaa keenay waxaas, horta waa arrin dheer weeye.
Adeer, maadaama adiga aan ku wareysanayno, waxaan rabnaa inaan ogaano sida aad Soomaaliya uga timi, maadaama aad ahayd.
Waa been Soomaaliya saan haddaan u noqono Soomaaliya, anigu ma bixin markii la baxayey, maxaa yeelay Maxamed Siyaad baa lagu aanaynayaa oo madaxaysa ka soo anu arkayey Oo dad badan oo innocent ahaa oo aan dembi lahayn la leynayay. Basna saasoo ay tahay ma aan bixin, waa aan joogay. Dhibaayato badan baana igu soo gaadhay. Nin weyn oo habeen markii dhawaaqaya, "Waa wareey, waa wareey, wari soo gaaroy," waa foolxuman, ceebna waa ta. Laakiin aniguna weligay iyo Allahay waxaan lahaayay yani hala maqlo oo nimankaas aan dhawaaqaya dad hadduu soo baxo ruuxoodu wax kastoo ay samaynayaan isna ma ay jecla nin la gara inay dilaan, hebel bay dileeno, hebel iyo hebel ba aheeno. Nin waliba xoogaa ilaa iyo xad inuu eedda noocaas oo qayaxan ka dhuumanayaa surowda. Calaa ayi xaal, mar iyo laba iyo saddex baan laysoo weeraro oon dhawaaqayo, la ii soo baxay goor galaba, goor fiida, mac walba. Waxay
Yaa weeye? Ma garanaysa dadku soo weerarayay?
Dadka ma garanaya, USC bay USC wey.
Ma laga yaabaa rag siyaasiyiin hore oo USC dahaa inay ay kuusoo diraan?
Maya, u malayn mayo, u malayn mayo, u malayn mayo.
Waa gartay.
Waxa noocaasa dadaan kala jeclayni waa jiraan, laakiin wax aniga iga dhiganaya taargada ii soo diro ninkaa saa soo yeelay ma jiraan.
Waa gartay. Marka markii aad u adkeysan weyday dadkii kusoo weerarayay baa naftaadi marka xaggee?
Maya, waxaa dhacday goortii intaa ay dhacday, hameen waana soo weerareen. Hameen waa nimanka fiidkii noo yimaado, soonqaad bay ahayd, fiidkii bay yimaadeen, wixii aan haysanay oo dhan bay qaateen, wax walbay sameeyeen. Goor dambe oo kowdiya, anigoo weli aseexanoo meel guriga barandadiisii fadhiya bay albaabka soo galeen, waa soo galeen. Markaasaan, "Maxaa dhacay? Maxaa rabtaan?" Tahay seye. Maya, waxaan ilownay hadaayayto geedo isku xiran oo three in one la yidhahdo, oo microphonekii iyo muusika isku xiran, saddex apparatus isku xiran, kuwii aanu qaadanay iyo muxuu ahayto telefishinkii iyo labaan qaadanay, saxamadii lagu dhegeysan jiraan nilme waaweyn, saxamadii nasi.
Waa CD-yadii.
Ha, CD-yadii.
Waa gartay. CD-yada heesaha iyo
CD-na waa saxankii weynaayo wareegsana ya nasiiba leh. Waxaan war dhegeysi, anigu geedkaad sheegaysaa mana dhegeysto, mana haysto. Wixii aan haystay kuwaas ahayn waana qaadatay. Maxaa kala rabtay? Gurigii baarta hadda wax ku arta qaatay. Waa soo galeen raadiya qadiima oo 64 caadan ka soo gatay, waa aan jeena keenay, soo Cadan soo maray, oo taagan oo urolaho muuqadka oo qurux badan yahay, laakiin aan la daarin 10 sano ku dhowaad. Kiibay hore u qaatay, qaataan markaas waa inay iga fogeysan waa rabay. Marka waxaan kaa wadaa, intay fiidka yimaadeen bay soo noqdeen, waxay leeyihiin nasii cajaladii geedahan ku dhegeysan jirnay.
Waa sax. Marka adiga goormay go'aanka aad
Maya, anigu ilaa muddaba waa iska rab. Marar badan baa marka aan dad iga aan bixi karayo, mar dayuurad baa jidhay Gaalkacyo loo dirahayey oo inay dad qaada ahayd, aniga laygu daray inaan raacahay. Marka nin baa ila hadla, Allah u naxariista, waa dhintay, nin Cabdi Madoobe la oran jiray oo Maxamed Siyaad bodyguard u ahaan jiray, shufeerna waagi hore u ahaan jiray, oo korneyla ninkaas oo baqayo in la dila ka baqayo, la farta lagu fiqo, waa joogaa, waa joogaa laleeyahay. Cabdi Madoobe wuxuu yidhi, "Waa ii jeeda meeshaan ku arag," isagaan uga tanaasulay.
Waa gartay. Marka goormaad soo baxda adigu?
Cabdi Madoobe meesha idin raacay.
Okay.
Kuwo kaloo Kismaayo aadayay ma raacin, waa ka haray. Anigoo sidii ku jooga baa waxaa dhacday, nin baa hameen bay yimaadeen, gurigii oo dhan bay dhaceen. Subaxii baa laba nin ay timid, mid baa nin baan gartay, isukay sheegay. Wuxuu yiri, horta lacag buu ii keenay xoogaaho, ma aqaan inta aan badnayn, laakiin yani muujinaysa wuxuu ii qabo 250,000 oo yahay, ma aqaan, oo shilin Soomaaliga ah buu ii keenay. Wuxuu yidhi, haddee waa maqlay in meesha wax lagu reebine, waxaan hadday cunno wax ku goynayaan. Maalin labaadii buu soo noqday, saddex wiil oo hubaysan buu ii keenay. Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu keenay wiilashan, hadday yimaadaan marka ku xiga oo guriga waxay qaataan ka waayaan, soo wax lama qaadan, marka hadday rabaan xabaday kugu dhufanayaan haddii waxay qaataan waayaan." Ninka saa ay samaynaya waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Axmed Afrax. Afrax baa la yihahdaa. Hadda dhowr goor dowladda galgalay. Wuxuu ahaa dadku u qaadanaya inuu US yahay, laakiin in wax Soomaaliyiin dadka in layska laayo on layska dilo ay la xun tahay.
Waxaanu ii yaqaana ma lahayn, dibaddaas iga maqli jiro, iga yiqiin. Wiilashii buu ii keenay, saddex wiil oo familigood ah oo waardiyahu ii dhigay. Iyagii baa ila joogay ilaa iyo muddo. Markaasaa waxaa yimid Xamar, waxaa yimid wafdi ka socda SNM baa yimid. Wafdiga waxaa u madaxa nin la oran jiray Cismaan Kalluun, Cismaan Jaamac Cali baa layahaa, oo aanu wax dhan wasaaraddiina wada ahayn, wasaarad la-aanna isku xisbi ahayn oo isku mabda ahayn. Waa u tagay, waa arkay, waxaan waa inaad markaa tegaysa wadin raacay, waa inaad iqaadaa dayuuradaada. Waayahay buu yiri. Maalintii dambe si waa harayey dayuuraddii buu markaas oo imaasa wufuud dadkii shirka SNM ka qayb geli lahaa markaa Burco lagu qabanayay baa la qaadqaadayey. Markaasuu wafdigii dayuuraddii subax anoo joog gurigii baa la yimid, soo bax baa la yiri. Waxaa habaynaya dad kala qaybinaya nin isaguna ahaayoo sportska interesan jiray, Axmed Sheel la yidhaah.
Waa gartay.
Axmed Sheel baa markaas magaciisu ku qoray inan goortii dadkii fulayeen hebel hebel liiska akhriyay baa Axmed Sheel magaciisii la sheegay. Marka aniga markaasi ful adiga ilaa magaciisu isku qoray, wuxuu ka baqay haddii uu magacayga qoro in su-aali ka dhalata, muxuu yahay, muxuu tegay. Marka kuma u qorin magacayga, magacii Axmed Sheel baan kusoo fulay diyuuradda.
Waa gartay. Hargeysa timid mise Burco?
Hargeysaan imid.
Waa gartay.
Hargeysaan imid. Maalintii baanu joognay aeroboortkan, waxaan iska helay anoo nin Maxamed Jaac miyaa la odhan jiray, meel Xamar ku taalla, idinku ma ada arage, oo la odhan jiray Club 54.
Waa gartay.
Oo Liida ku tiila oo buu samaystay. Maxamed Jaamac hebel baa la odhan jiray, nin reer Burcaa buu ahaa. Marka aeroboortka muxuu cid maa ku imaanaysa saana may soo kac buu. Marka baabuur isaga u yimid buu igu soo qaaday. Meeshii baa nimid, meel makhaadaanu joogsanay, iyagiina dad buu soo dhudhuwanayay. Marka mid baa kaftan ahaan wuxuu yidhi, "War ninkaana xagee naga yimid?" Mid kalea wuxuu yidhi, "Oo miyaadan noqonayn? War waa muxuu aha, war waa manifesto," buu yidhi.
Manifesto.
Manifesto buu yidhi. Markaasuu yoho manifesto ah, walle Xamar baanan leesan usoo doono, wax dambe usoo doono, yani kuda Xamar ma socono ka wada. Walle Xamar baana leesan dambe usoo doon saana u doon, leesan dambe inaad u doon waa lagaa ballan qaadaya, laakiin tanaa loo soo caasimaddii halkaan ka dhigayna maxaad ka qabtaa?
Waa gartay.
Suu inta ifisha, waryaa, warniyow nala warniyow shidaad u daaya, naga dhaaf, ma rabaan caasimad loo nin goosashu rabaaye. Caasimad Soomaaliya ma rabo.
Waa gartay.
Ha, warniyow shidaad u daaya nadaa buu yiri.
Waa gartay. Marka Burco timid soo Hargeysa?
Marka waxaan imid Maya, Hargeysaan joogna marka. Baabuur baan soo raacnay, Berberaan soo marray fiidkii, cabaar baan joognay, waa ka gudbnay. Goor intaan la seexana 9-kii habeena meelahaas ama 10-kii baanu nimid Burco.
Waa gartay.
Burcana isaga guri isiiyey ninkii baa guri isiiyey. Waxaan joogay 6 hameen Burco. Waxaa socday shirkii SNMta ugu horreeyey.
Waa gartay.
Shirka galabtii maalintii kuma ay dhawaaqin goosasho, laakiin mabdi ahaan bay isku raaceen. Qolyo badan baanu markaa shirka joogaan iska helay, raggii aan iqiin oo dhan, kuwa SNM-ta ahaan jiray, SRC dowladda ahaa iyo kuwa abukaatayaal Dhuxul iyo Silaanyi iyo Silaanyi mar gal baan is arag, laakiin rag Dhuxul baan isu badnayn. Raggii noocaas oo dhan baan is rag badan oo aan isqiinay baanu meesha iska helay. Warbal waran meeshii markaanu maalinta ahayd waxaa joogay qolyo ka yimid oo Laascaanada masilayayoo Fagaraa joogay, Cali Khaliif baa joogay, Garad Cabdiqani baa joogay, Saciid Cali Grim ah, Saciid baa joogay. Rag noocaas oo badan baan meesha iska helay. Bas maalintii kadambaan ka soo kacay, Burcaan baabuur ka soo raacay, Garow fiidkii keenay. Laascaanood horta waa soo maray maalintii, cabaar baan joognay. Anigu waliba anigoo si u maaladeysan nin baan ka helay, Daad la oran jiray, waan ragyagiya. Waa nimid fiidkii baa nimid. Markaa nimid fiidkii, waxyaala hawl baa iga jidhay oo baabuur kalluun iyo qabanaya, argoosta iyo qabanayay. Marka gabar baa ka timid Boosaas, waxay tiri, "Baabuurkaagii Wiilashii waa joogeen, aragoosadiina markabkaa la saaray, berri bayna baxayaan. Marka baabuur aan haddeer u raaca berri ma haysto, baabuur endatree ah oo kuwii dowladda laga dhici jiray oo qolyo reer Caabud Waaqay wataan oo Boosaaso u socdo maran baan fuulay, kor ka fuulay, aniga nin kale oo aan qaraabanahay baa raacnay. Aroortii buu na geeyey Boosaaso. Maa helay, waaba helay baabuurkii, markabkii ma baxayn maalintii, ma baxayn, 3 beraan joogay Boosaaso. Dabeedna markabkii aan soo raacnay, waxaan ku soo dhoofay inaan ahay seaman ahaan. Annagoo badan baanu seaman ku qorayn Xamar wixii ka Maxudiin Xaaji Bashiir, Balaayo, Cabdullaahi Ducaa, Warsame Ducaale, rag tiro badan baanu ahay.
Xaggee ku timaadeen markabka marka?
Waxaan ku nimid Imaaraadka.
Waa gartay, Imaaraadka.
Imaaraadka ku nimid. Imaaraadka ka soo degnay, dabeedna sharci iyo waxbaan doonanayo, waxbaa la isbasriyo, sidaan ku helay. Anigoo weli meeshii jooga, wafdi qolo kalaa timid oo waxay yidhaahdeen Julay, waxay yidhaahdeen waxaa ii yeeray, maye, waxaa ii yeeray Beeldaaje, nin la odhan jiray Xaaji Cabdullaahi Beeldaaje. Waxaa la soo hadlay qolyihii Xamar iyo joogay meelahaas, shir baa lagu qabanayaa Jabuuti Soomaali ah, marka wafdi soo dirsaalay raggeenaas, wafdigii igu dar marka aniga.
Waa gartay.
Jabuutaan tagay, halkaas saas ayay saasaan uga soo baxay.
Muqdisho uga soo baxday. Waa hagaag. Halka aad naga daawanaysaan waa Dayaan oo idinkaga imanaya magaalada Boston ee cariga dalka Mareykanka. Sidaa daawadayaal idiin muuqataba, sheekada adeer maahan mid haatan aan kusoo koobi karno hal habeen oo qura, balse waxaan isku dayi doonaa insha Allah mustaqbalka in aanu idiin soo dayno taariikhda iyo waxyaabo badan oo tusaale ah oo adeero uu rabo inuu usoo gudbiyo shacabka Soomaaliya. Adeer, ugu dambeys maxaad kula dardaarmaysaa Soomaalida, siiba dowladda hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaad kula dardaarmaysaa ugu dambeyntii?
Soomaali waxaan oran lahaa intay dib isugu noqdaan ha isweydiiyeen waxay ina ku dhacay, maxay inoo ku dhaceen. Intii isticmaarku markuu imaanaya ha ahaato, qabiil baa naloo kala qaybiyey. Qolo markuu qabsado qolada kale ama waxay lahay annaguna waa gelaynaayo hubka kuwaa la siiye hana la siiyo, ama waxay ahaayeen hubkii kuwaa la siiyey in lagu cabiidiyo lagu qabta. Marka waxaan ka wadaa qabiilku ilaa iyo taariikhdani ilaa intaan jiray waxa ugu weyn oo na dhaawacay oo waxna gaarsiiye weye. Soomaali waxaan kula talin lahaa qabiilkaa la iska daayo. Intii ka dambeysay xorriyadii iyo wixii la helay waxay la socon waayeen ninba nin aad xigto wuxu raadi ama nin walba magac ku doono ama saas aya bay la socon waayeen, qabiil buu ahaa. Intii ka dambeysay jabhadihii iyo wixii la sameeyey markay mid waliba qabiil noqotay oo taariikhdeedii caddahay bay la burbureen, la socon waayeen. Yacni maamulkii Maxamed Siyaad isaga ruuxiisu markii ay muuqatay inuu qabiil salka ku hayo, inuu mataqaanaa ama qabiil ahaan qolo xayn ula dagaalamayo ama xayn u difaacayso isaga qabiil ahaan, markaasuu ku burburay. Marka Soomaali talada ugu horeysa waxa weeye ha u garteen cadowgooda 51 iyo 1000 intuu rabo ha noqdee, cadowgoodu waa qabiil. Waxyaalo kale oo yar yari buu iska jira, laakiin qabiil ha la joojiyo, ha lala dagaalamo, ha laga hortago. Intaas aniga oran ku warkoo gaaban hadday tahay.
Madaxweynahana, Madaxweyne Xasan Sheekhna?
Madaxweyne Xasan Sheekh haddee ruuxiisa isagii waxaa laga oranaya qabiil baa si fiican farta loogu fiiqaya. Anagu waxba kaga sheegi maayo hadda, wax aan hubo aan u soo joogay oo caddayn kara ma jiraan, laakiin dadku waxay sheeganayaan qabiil inuu aada iyo aada uga guuxayo. Waxay sheeganayaan in arrintii Jubbooyinku arrin qabiil daraaddeed ay la meel mari leedahay ama uu uga soo horjeedo. Isaguna waa yiri anuu qabiil ma wato yiri. Waxyaalo badan oo aad isleedahay ninkaani qabiil ma wato mararka qaarkood ku kacana waa jira. Waxyaalo badan oo shaki keeni karaan waa jiraan oo Jubbooyinkaasi ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan inuu isaguna ku talagalo Soomaali iyo Jubbooyinka. Soomaalaa weyn, Jubbooyinku waqti intaa leg inuu kaga qaato Oo uu wakti ku dhumiyo xaq ma aha. Maxaa yeelay haddii jubbooyinku daawoobi waayaan oo iyagiina mowqifkooda waa la adyahay, oo waxa weeye dadkaanu ka mid nahay, dastuur baa jira, federaal baa jira, isagii baan ku dhaqmaynaa. Haddii dadna ay rabaan inaan laga dayna la farageliyo, intii kale khatarkii sii galaysa, intii kalean wax ka dhismaynin. Haddeer haddii bal dalka inta aan Jubbooyinka ahayn, sentraalka dhex ha noqoto, muxuu ahayto Bay iyo Bakool ha noqoto, Banaadir iyo ha noqoto Shabeellada Hoose, int haddii intaa maamulo loo samayn lahaa oo maamulo federaalka ah oo 3 iyo 3 iyo 2 2 iyo 4 wixii israaca la isku dari lahaa, waxbay ahaan lahayd. Marka waxa weeye intaa markii la sameeyaa Jubba loo soo jeesan karaa oo la oran karaa dadkaani waxaasay sameeyeen, waana la isku raacsaya, shir Soomaaliya o dhan inoo qabta aynu ka wada hadallo, markaas waa la oran lahaa. Laakiin haddii hawsha aynu nidhaahno jeer Jubba dhammaato la dhugan mahayo waxa ka dhacaya meel kale, wax inoo soconaya ma jiraan. Xasanna waxaan kula talin lahaa, madaxweynow, han weyn baa lagu qabay, walina Soomaalidii waa qabtaa. Waxa tuhunka kuu keenaya oo dadku kuu tumayaan iska dheeree, ka fogow, caddee inaadan shuqul ku lahayn. Dabadeedna wax runta arka oo yani raacsan, runta jecel la waayimayo oo meesha xaqiiqo taal waa la wada ayadaya, waa la wada raacaya. Intaasaan oran lahaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, annaguna madaxweyneha waxaan ugu daranaa, waan ognahay jaale madaxweyne in culays badan oo aada u badan, aada u badan uu kaa saaran yahay magaalada aada joogto ee magaalada Muqdisho, laakiin waxaan kugula talinaynaa insha Allah in aad culays ku saaran aad u dhabar adeegto, insha Allah Ilaahayna kugu guuleeyo. Haddaba annaga oo barnaamijkii Dayaan idinkaga iman jiray Boston maanta halka ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo soo saaraha barnaamijka Cabdullaahi South Korea iyo tafatiraheena Cabdullaahi Xagale. Anigoo Xuseen Fiinana waxaan idin leeyahay sidaa iyo is arag dambe oo xiiso leh. Adeer Cabdicasiis, aada iyo aad ayaa u mahadsantahay.
Adaa mudan, idinkaa mudan.